Waxaan rabnaa marka in shacabka Soomaaliyeed carruurtan la baro, lagu tarbiyeeyo, loo sheego faa'iidada iyo quruxda iyo wanaagga uu leeyahay calanka Soomaaliya. Waa astaanta lagu garto qof kastoo Soomaali ah meel kasta ha joogin. Waxaa isweydiin leh oo isweydiin leh dadka ku nool waqooyi galbeed, anigu ma dhaho Somaliland, liannahu waa magacyadii gumaysiga uu baxshay. Marka waxaa gobolladaas la dhihi jiray Togdheer, Awdal, Waqooyi Galbeed, sidaasaa la dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, waxaan leeyahay reer Awdal waa ogsoon yihiin, taas waa ogyihiin, laakiin de ciyaalka yararka oo ay qaldeen Muuse Biixi iyo Adna ay qaldeen iyo Faysal Cali Waraabe, waxaan rabaa inay arrintaas iyada ah ay ogaadaan oo aan la qaldin carruurtaas, aan la qaldin. Calanka buluugga ah 54-tii waa kii la geeyey Qaramada Midoobay. 26-kii Juun 60-kiina dee waa calanka buluugga ah. 1-dii Luuliya labada gobol saas isku raacday, laakiin calan saddex midab leh maba jirinba. Daakhiliyada wixii Soomaaliya lagu siiyey magaca Soomaaliya lagu siiyey, magac gaar laguma siiyo. Marka waa inay taas ay ogaadaan shacabka reer Waqooyi Galbeed. Calankan saddexda midab leh, cagaarka iyo caddaanka iyo gaduudka leh, maba jirin, lamana aqoon. Calankii Soomaaliya lagu gartay 54-tii lasoo saaray, 12-kii Octoobar oo maantoo kale ah ayaa lasoo saaray. Marka waxaa la rabaa ha noo sheegaan iyagu 26-kii Juun calankii ay soo qaadeen ay koonfur keeneen midabkiisa ha noo sheegaan, suu ekaa ha noo sheegaan. Marka waxaa weeye waxaas wax kama jiraan weeye. Soomaali waa mid, sidaasaana midnimadu ahayd. Dad gaarahoo dan gaara wato, Adna oo hay'ada Kristana u shaqaysa, Faysal Cali Waraaboo tuug iska ah, tuug iska oo la yaqaano, oo lacagtii mashruucii Fanol ay ku maqan tahay oo dalka ka cararay, inta lacagtaas dhacay cararay, iyo Muuse Biixiyo dilaa iska ahoo ninkaas bayhoferka iska ahoo inuu dhul dhaco. Hadda waxaa ka dhacay warkaysa gees inta blooga la dhacay, dhulaa la dhacay, waxaasaa la dhacay, islaamaha ooyhaya dhulalkii dowladda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Niman yahow, nimankaas iyo nimankan Xamar noo jooga oo Irir Samaale la baxay iyo nimankaas waa isku dabeecada, ogaada, waa isku dun. Aragtaaba ayaguna ay yimaadaan Xasan Sheekh iyo gruubkiisaba la arko boob dhula loo imaha iyo dhul la dhacay, islaan cabaadaysa, agoon laga oysiinayo, Ilaahay kuma ismadiiday, dhulkii dowladda la dhacayo, la boobayo, waad yaabaysi. Xaggana Waqooyi Galbeed waa ujeedaano, billiqadu waaba jecel yihiin, gurigii Morgan ay ku dhegan yihiin iyo guryihii kale oo daalo dhulkaas ku yeelay ummadda saxda gareede waa ku dhegan yihiin, dhab waa billiqo. Inta laga soo gudbay haddana iskoolaadkii iyo waxaa loo soo dhigtay iskoolaadkii iyo cisbitaaladii iyo wakaaladihii iyo wasaaradihii ku yiilay Hargeysa ku yiilay. Waayo xarun kasta oo Xamar ka furan, wasaarad kasta oo Xamar ku taalla Hargeysa waxay ku ahayd faracay ku ahayd. Dhulkii wasaaradda howlaha guud, dhulkii wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, dhulkii wasaaradda beeraha, dhulkii xanaanada xoolaha, dhulkii wakaaladda ganacsiga, dhulkii wasaaradda maaliyadda, dhulkii mataqaana wasaaradda waxbarashada, ayu wasaarad xaggan waxay ku lahaayeen agaasim ay ku lahaayeen xafiis ku lahayd. Inta laga soo jeestay yaa maanta waxay taagan tahay dhulkii booliiska ay deganaayeen, saraakiisha booliiska eheladu ay deganaayeen, in inta dowladdii ganacsada lacag ku yeelato oo Muuse Bixi loo tago, layidhi waryaa lacagtaan kugu leenaha nasiib iyo warqad u qoray, wuxuu lacag ma haayee dhulkaas qaata, waa dhulkii booliiska. Waataad arkaysaan islaamo masaakiina yaa yidhi ka baxa meesha. Markaas islaantuna waa oyeysaa, waxay leedahay mujaahidaan dhalay oo mujaahidkayga Gooja Caddo ku dhintay. Ar kuwaan iyo kuwa Xamar jooga isku dabeecadsana, ar isku dabeecad ba. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Islaantan waxay tiri wiilkayga mujaahid ou ahaayo Gooja Caddo ku dhintay. Tiri yoo ku jihaadayo Gooja Cadde? Magaalaa joogtay. Yaa waa waxyaabaha aan la yaabno. Hadda ka horna Xamar maxaa ka dhacda mataqaan? Sheekadaas kale Xamar ka dhacday. Islaan ayaa xilligii dagaalada Anigu hay-addaas WFP aan u shaqeynaye, yaa markii dagaaladu ay Shabaabka iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo xilligiisa la isdilaayey yay qaxday oo ceesha biyaha aaday. Markaasa haye meesha annagoo marka dadka tilakoobayna yaan duqdaa meesha ku arkay. Eedda seeta ma fiicantan nabad haye xaya ka soo qaxdeen? Waxaan ka soo qaxday tiri Xamarjiid, waaba xaafadeeda eriya. Xaggee deganeedeen? Waxay tiri dhinacaas shisho laamiga 30 ka xaggaysa. Haye, guriga aad ka soo qaxday waa noocee? Aan iska iri. Markaas wallahi eedo ma aqaan cabirkiise, waa un guri weyn oo dhex ka dhisa weeye oo korontifinta wax yahda ma aqaane, cabirka xataa ma taqaan. Waxaan marka guriga midinkaa iska lahaa? Markaas tiri maye, wiilkayga curudka ah oo jabhadaha la socday ayaa guriga noo qabtay. Haye, gurigii aaw marka wiilkii ma joogaa, ma noolyahay? Maye, wiilku wuu shahiidayo dagaalkii maxaakiimtu ku shahiiday oo maxaakiimtu ahay oo wuxuu ka tirsanaa culimada ahay. Waa gurigii wiilkii, gurigii biliqada ahay ee islaantu mataqaanaa loo qabtay. Waxay leedahay wiilkii biliqada qabtay waa shahiidow ahaayo wuxuu ku dhintay maxkamadii, waa nin shahiid, waa nin guri islaameed qabsaday ogow biliqa ah. Haddana waqooyi waxaa ka jirta maanta islaamihii banaanbaxaya, waxaa arkaa islaan dhehaysa annaga mujaahidiinta baan nahayo, guriga kan annagaa deganeeno, wiilkaygana Gooja Caddo ku dhintay ku shahiiday, wiilkayga Gooja Cadde iyo ku shahiiday. Waa yaabay labadaas cidood nimayow Irir Samaale dhoobadooda isku meel laga qaado, dhoobada Irir Samaale isku meel laga qaado, inay mujaahidnimo beena iyo guri islaameed la qabsado iyo mujaahidaan ahay la yidhaahdo, iyo kii guriga qabsado xaalad ku qabsado inuu yidhaahdo mataqaana mujaahidaan ahay, iyo kitaabo beena iyo dhul la booba. Wallaahi bilaahi tallahi labadaas cidood waqooyi kuwa degan iyo kuwa meeshan degan istees waay, hal xabo isdoorshaan ma laha. Islaanta anigu xalay aan fiirsahayay wallaahi kama caloolxumo. Waxaan ugu caloolxumo waayey waxay tahay filinkaasoo rasmi aha aan Xamar ku daawado, aniga waa ku daawado. Bal ninkan Gooja Cadde ku dhintay magaalaha joogta Gooja Cadde uu ku shahiidayay, mase asaa gardarnaayo dhul islaami intay yimid dad masaakiina ku leeyahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Markaasaa lagu leeyahay waa mujaahid, waa shahiiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas horta waa xaggan uga baxayaa. Waxaan leeyahay reer Gedo, reer Gedo, anigu warka idinku badin maaya, hal waraa idin leeyahay bes, hal waraa idin leeyahay. Kor waxa idinkugu sheeg, hoos idinkugu sheeg, dhinac idinkugu sheegnay, dadab idinkugu sheegnay, luuqluuq idinkugu sheegnay, dhan walba idinkugu sheegnay, weli halkaa taagantihiin. Waa idinkugu soo celiyaa. Hebelaa la magacaabay, hebelaa guddoomiye loo magacaabay, warqadaa la magacaabay. War waxaan idin leeyahay gobolkaa idinkaa iska leh. Axmed Madoobe wax idin magacaabi karo, idinkaa wax magacaaba kartiin. Nin 5 kilomitr ku xaraysan waxuu idin magacaabi karo lama arko. Waxaan idin leeyahay warqado girgira soo qaata oo idinkuna hebelaa magacaaban iska dhaxa. Deegaanka waa deegaankiina, ninkaad u magacaabataan deegaankaa madax ka noqonayo, cid kale madax ka noqon mayso. Waxaan idin leeyahay marka garta awooddiina, garta dandamadiina, garta dhulka inaad leedihiinna garta. Intaasaa idin sheega, aniga ka badan idin sheegi maayo. Inaad dhulka leedihiin, awooddiina garta, hoos isu fiirsha. Deegaanka inaad leedihiin hoos isu fiirsha. Qofka aad rabtiin inaad idinku magacaabo kartiin, fikir idinka soo go'ay inuu yahay inaad magacaabataan, Allah idinku toosiyo. Laakiin Axmedaa wax soo magacaabay, warqada soo girgiray, warqado girgiran soo qaata idinkuna meesha madbacadaa ku taalle soo maha. Saacaddan laga bilaabo waxaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxda Kismaayo. Gobolka anigu musharax waa saacaddan laga bilaabo. Haddii Ilaahay raalli ka dhigana mar dhow Garbahaarey shiraan ku qaban doonaa oon kusoo bandhigi doono waxqabadka haddii lai magacaabo gobolka Jubbada Hoose, wixii aan qaban doono. Magacaabitaankana waxaan ka rabaa keliya dadka deegaanka, anigu warqad Axmed Madoobe kama rabo, dadka deegaanka inay magacaabaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, wada salaama dhammaan. Barnaamijkana hala shar.